Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, ayaa ugu baaqay labada dhinac ee Puntland iyo Somaliland inay joojiyaan colaadda, islamarkaana waawaan nabadeed lagu dhammeeyo khilaafka ka taagan halkaasi. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Wallaahi, labada dool ee jaarka ah waxaan leeyahay nabaddow dadaale. Colaad waxaad badan baynu soo aragnay iyo dhimasho iyo hoog ilaa 88-kii ilaa maanta. Dee wax lagu dagaalamaya garan maayo. Dadkana waxay isu geynayaan oo waxaan waxba ahayn. Marka in nabadda loo dadaalo ayaan ku goobaabinayaa labada dalba oo la ixtiraamo nabadgelyada iyo wada shaqaynta. Laba ummadood oo isaga dhowi ma jirto. Ummadda kale koonfur ka timaada yaa lama afnaqaano, laakiin nimankan jeerteenka aad baynu isugu dhaqanowni. Waxaan leeyahay dadku hadday isku dhaqan yihiinna waa dad gacala. Dee ha la ilaaliyo gacaltooyada iyo nabadgelyadaba. Colaadi waxba tari mayso. Wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Soomaali hore hadal u dhammaystay, idhaqo aan ku dhaqdee inbaa arrinku meesha yaalla waa intaa.
Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Runtii waa xukuumad taya leh. Odhan maayo waa xukuumad lowsahla, waa xukuumad taya leh. Muusena fikirkiisaan aqaana oo ilaa dee waxaanu soo ahayn dhallinyaradii hore. Muuse markuu maagan yahay keligii tashan maayo, dad buu la tashanayaa. Arrinkuu doonayo ilaa uu dadka la tashado, sidii nin dhagale sii dayn maayo. Waa nin degan, waqti dheera waan isnaqaanay Muuse.
Cabdirashiid Cabdi Wahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.